الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، الله تبارك وتعالى في سورة القصص markuu ka soo sheekeeyey Fircawn iyo kibiraaninimadiisa iyo isla weynankiisa iyo siduu ugu kadsoomay jagada iyo kursiga iyo milkiga, kadibna uu ka soo sheekeeyey Qaaruun iyo isaguna siduu ugu kadsoomay xoolihiisa iyo isla weynanka iyo kibirka uu ka qaaday. Markuu Rabbi qisooyinkaa ka soo sheekeeyey, tusaalayaashaana keenay, kadib buu Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: tilka addaaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi alardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Daarta aakharo jannada waaye, waxaan u yeellay oo loo diyaariyey oo Ilaahay u diyaariyey cid aan dhulka dhexdiisa ama korkiisa aan doonaynin inay ku saramarto, fasaadna aan dhulka la rabin. Cidhibta dambena waxaa iskale dadka Ilaahay ka baqa. Ayaddu waxay ku caddahay oo laga daba keenay ruuxii kursigu kadiyo ama xoolihiisu kadiso ama caafimaadkiisa iyo awooddiisa ku kadsooma oo dhulka isla weynan iyo kor isu qaadid iyo isa sarraysiin iyo kibir ama fasaad iyo qas ka shaqeeya inuusan jannada waxba ku lahayn. Jannada waxaa iskale dad aan rabin isa sarraysiin, dad tawaaduca oo hoos isu dhiga oo xataa qadarkooda inay hoos isaga dhigaan jecel, dadkaasaa jannada iska leh. Dadka Ilaahay agtiisa karaamada iyo sharafka ku leh adduunya aakharaba waay. Cudurrada halista ah ee bulshadeenna haysta, ee in badanoo culimmada ka mida haysta, oo in badanoo dalabatulcilmiga ka mida haysta, oo in badanoo ducaadda ka mida haysta, iska baddaa caamada iyo dadweynaha iska badaaye, waxaa ka mid ah inuu ruuxu jeclaado inuu caan baxo, inuu ruuxu jeclaado in la sheegsheego oo uu magaciisu kor maro, inuu shuuxu jeclaado inuu addoommada ka sara maro oo uu ka korreeyo. Allah wuxuu yidhi yuriid, doonitaan waaye, doonitaanka qalbiga waaye. Cudurkaasi waa cudur qarsoon, waana cudurrada halista ee ruuxa diintiisa iyo adduunkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo aakhiradiisaba baabi'iya, haddana aan lagu baraarugin waayo. Ruuxa uu cudurkaasi hayo inuu ku baraarugo uma badna, astaamihiisa iyo calaamooyinkiisa inuu gartana uma badna, inuu isgartana uma badna. Waana halista uu cudurkani xambaarsan yahay waay. Waa isla quman yahay. Asalkuna waxa weeye ruuxa muslimka ah Ilaahay baa bixiya tabaaraka wa tacaala ruuxu inuu magac yeesho, inuu qiimo yeesho, in la ammaano. Wax isagu uu raadiyo ruuxu ma aha, laakiin xagga Ilaahay buu ka yimaadaa. Waana sir qarsoonoo Ilaahay uu ku bixiyo addoonkiisa qalbigiisa wuxuu ka daalacday buu Ilaahay ku bixiyaa. Ee raadin iyo doonitaan iyo isku kallifid iyo isqaadqaadid layskuma siiyo. Saas daraaddeed baa xadiidkii nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Allah hadduu addoon jeclaado Jibriil buu u yeedhaa. Wuxuu ku leeyahay: Jibriilow, hebel waan jeclahaye jeclow. Jibriilna malaa'igta sare xagga sare joogtuu isaguna u dhawaaqaa, hebel Ilaahay baa jeclaaday ee malaa'igay jeclaada, iyaguna way jeclaanayaan.
Jacaylkii kor laga jeclaaday ayaa Ilaahay dhulka ugu soo dejinayaa, markaasaa dadka wanaagsani jeclaanayaan. Dariiqa lagu raadiyo wanaag lagu raadiyo Ilaahay baa loo maraa, laakiin addoommada lagama raadiyo, istustus laguma raadiyo, ismuumuujin laguma raadiyo, doonitaan saramarid laguma raadiyo, meel ku gaadhi maysa. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu ammaanay ruuxa muslimka ah si kastoo uu wanaag iyo magac u leeyahay inuu isqariyo, oo qarsoonidu ay fiican tahay inaad dadkaagaa ka mid tahay, oo caanbixidda iyo shuhrada iyo raadinteeda waa ka degay nebigu sala allahu calayh waaalih wasalam. Caamir ibnu Sacdin baa laga warinayaa xadiidkan, waxaana soo saaray Muslim iyo Axmed iyo keyrkood. Caamir wuxuu leeyahay, Caamir waxaa dhalay Sacad ibn Abi Waqaas, 10kii saxaabi ee nebigu jannada hal meel ugu bishaareeyey ee saxaabada nebiga ugu fadli badnaa nin ka miduu ahaa Sacad ibn Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Wiil uu dhalay oo Cumar la yidhaahdo ayaa aabbihii u tegey. Sacadna wuxuu ahaa markay fitnadu bilaabatay oo dagaaladii bilowdeen saxaabadii isaga cararaya duurka galay buu ahaa, baadiyaha aaday, magaalooyinkaba ka baxay. Dardaarankii nebiga isagoo qaadanaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wiilkiisii baa ka daba tegey Cumar, aabbihii buu ugu tegey baadiyaha isagoo adhi ku dhaqanaya. Markaasuu wuxuu yidhi aabbe, intuusan u tegin Sacad markuu arkay wiilkiisiioo soo socda oo gaadiid saaran ayaa wuxuu yidhi acuudu billaahi min shari hada alraakib, Ilaahay waxaan magan uga ahay kaa soo socdee gaadiidka saaran sharka uu xambaarsan yahan allow magankaaga ahay. Wiilkii waa yimid, aabbihii markuu la kulmoo soo degay wuxuu ku yidhi aabbo, meeshanaad reebaadiye noqotay ood xayn adhiga ku raacanaysaa, dadkiina magaaladii Madiina ayaa kursigii iyo jagadii iyo milkigii laysku haystaa, adigana meeshanaad soo aaday see wax kaa yahay, maad milkiga iyo kursiga wax ka qaybsatid ood muxuu ahaaye hawshan ka qaybgashid, maxaa duurka ku keenay? Sacad wiilkiisa Cumar intuu laabta ka dharbaaxay ayaa wuxuu ku yidhi aamus buu ku yidhi, shibdheh, waxaan maqlay Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam oo dhahaya Allah casa wajalla wuxuu jecel yahay addoonka ka baqa, haniga ahoo qanacsan, khafiga ahoo qarsoon, aan muuqanin, aan caan baxsanayn, aan raadinin, aan kor isu qaadin. Addoonkaa dadkiisa ka mid ee iska qarsoon buu Ilaahay jecel yahay, ku darsaday inuu allihiisana ka baqo tabaaraka wa tacaala. Ta labaadna wixii Ilaahay siiyey inuu ku qanacsan yaho, ghina nafsi, naftiisu qanacsan tahay. Nebi Maxamedoo sidaale baan maqlay buu yidhi. Sidaas daraaddeed intaan kursi raadin lahaa oo ku caanbixi lahaa magaalada, inaan duurkaygaa galo oo lay garan waayo ayaa ii dhaantee, kacay dhaaf buu ku yidhi. Ina Allaha yuxibu alcabda altaqiya alghaniya alkhafiya. Khumuul dadkaagaa inaad ka mid tahay, laakiin qalbigaaga Ilaahay ogsoo yahay, akhlaaqdaadu wanaagsan tahay, waajibaadkaaga gudanayso, xumaanta Ilaahay kaa reebay ka fogaanayso, dadkaagaana aan lagaa garanaynin, maxaa ka fiican? Maxay ku tari haddii lagu sheeg sheego? Maxay kugu soo kordhin haddii lagu ammaano? Maxay kugu soo kordhini haddaad dadka ka saramarto ama iska sarraysiiso? Maxay soo kordhini? Laa shay, waxba kugu soo kordhin mayso. Dadkii wanaagsanaa, saxaabadii nebiga sala allahu calayh waaalih wasalam, taabiciintii ardadooda ahaa, salafkii iyo quruuntii Ilaahay ammaanay, dhaqanka wanaagsanay raadin jireen wuxuu ahaa inuu ruuxu isqariyo oo inay dantu kallifto mooyaane uusan ismuujinin, raadininna inuu ismuujiyo. Qisada fii saxiixi Muslim ku timid, nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam Cumar ibnu Khadaab wuxuu ku yidhi: Cumarow, Ciidamada gurmadka ee Yaman ka imaan doona waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Uways ibnu Caamir. Ninkaasi saxaabi ma aha, Nebi Maxamedna muusan la kulmin, Cumarna la fadli ma aha, saxaabada nebiga sal nin ka mida uu gaadhi karana ma jiro, nin ka mida uu gaadhi kara ma jiro, leanna suxbada inaad Nebi Maxamed la saaxiibto yaa wax loo dhiga lahayn. Wamaca daalika nebigu Cumar wuxuu ku yidhi ninkaasi ciidankaa gurmadka Yaman ka imaan doonuu la socdaa, qabiilka qaran buu ka dhashay, baras buu qabi jiro, wuu ka bogsooday, hal meeloo yar baa ku soo hadhay, hooyuu leeyahay oo baarri uu yahay. Ninkaasi hadduu ku dhaarto walle inuu waxaasi dhici, Ilaahay dhaartiisa waa yeelayaa. Hadduu.